Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu hanaanka fogaan aragga video conference kaga qayb galay meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee kulanka madaxda Ururka Midowda Afrika oo lagu lafaguray samaynta qorshaha heer qaaradeed ee aagga ganacsiga xorta ah.
But together we can actually build a synergy in that.
Madaxweyne Farmaajo oo bogaadiyey guulaha dowladaha Afrika ka soo hooyeen hirgelinta himiladan muddada dheer lagu soo taamayey ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ku howlan tahay iswaafajinta sharciyada ganacsiga ee suuqan iyo sidoo kale shuruucda ganacsi ee dalka. Waxauna ku booriyey dowladaha Midowda Afrika in ay labanlaabaan iskaashigooda si guul wax ku oola loogu ebiyo riyadii dheereed ee Afrika ku doonaysay samaynta suuqan caalamiga ah.
In Somalia, we are working hard to review and harmonize
Dowladda Soomaaliya waxay mudnaanta siinaysaa dib u eegidda iyo weliba hagaajinta habdhaqanka iyo xeerarka ganacsi si aan ula jaan qaadno qorshaha ganacsi ee xorta ee Afrika oo si xawaare leh ku socda. Waxaa muhiim ah in dhammaan wadamada xubnaha ka ah qaaradda la siiyo waqti iyo taageero ku aadan la falgalka qorshaha heer qaaradeed, iyadoo xoogga la saaraya dhammaystirka arrimaha taagan ee diyaarinta sharciga iyo siyaasadda la xiriirta tartan furan, dhowrista hal abuurka iyo ganacsiga dhanka internetka, iyadoo loo sameynayo hanaan bangi oo ka dhexeeya dalalka midowga, kaasoo wax badan ka tari doona fududeynta isdhexgalka dhaqaale, maalgashi iyo ganacsi.
Property and e-commerce, which is increasingly more important for trade.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay u diyaarsan tahay ka faa'iidaysiga fursadaha ganacsi ee suuqan oo uu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono horumarka ganacsi ee dalka.
Somalia is a signatory state to the African Continental Free Trade Area.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka qalinka ku dugay hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika waxaa ka go-an inay ka faa'iideysato hal-abuurka ganacsi ay ku tilmaaman yihiin dadkeena Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga uu dhaco dalkayagu. Waxaan ku kalsoonahay, maadaama aan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, qurbajoogteena Soomaaliyeed ee caalamiga ah ku tilmaaman yihiin inay Soomaaliya udubdhaxaad u noqon doonto ganacsiga Afrika, isdhexgalka dhaqaale iyo kobaca wax soo saarka qaaradda.
The facilities to expand Africans' export potential.
Meertada 13aad ee aan caadiga ahayn ee madaxda Midowda Afrika oo uu guddoomiyey madaxweynaha dalka South Africa waxaa ka qayb galay madaxda dowladaha Afrika iyo mas-uuliyiin kale oo matalayay. Shucayb Maxamed, Villa Soomaaliya.